بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 642 عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihii ku saabsanaa fadlu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaa'isheeda iyo ahmiyada ay leedahay ayaanu wax ka soo qaadannay. Xadiidkeennan waa xadiidkii lixaad, ilaa shan xadiid baanu soo qaadannay oo fadaa'ilu Ramadaan iyo ahmiyadiisa ka sheekaynaya. Xadiidkeennan wuxuu ka hadlahayaa ahamiyad Ramadaanka, camalka saalixa asagoo sidiisaba uu qiimo badan yahay, haddana sadaqada inay bishaa Ramadaan sii fadli badan tahay. Qofkii qof sooman afuriya ajirka uu helaya iyo qiimaha ay leedahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba way soo saareen. Sixadiisa culimmadu way isku qabsadeen oo qolo way daciifiyeen oo waxay dhaheen ninkaa saxaabiga Zayd binu Khaalid Aljuhani ninka ka warinhayo taabiciga Cataa ibnu Abi Rabaax Almakki ayaa ka warinhaya, sida raajixana ma sugnaanin inuu ka maqlay bay dheheen. Marka dood dheer baa halkaa gashay oo culimaa badan baa isku qabsatay. Qaarna xadiidka way daciifiyeen, qaarna xadiidka waxaa la yidhi saxiixun bishawaahidihi. Saa darteed axad maarata ikhwa ama maaragtay mucaasiriinta nin ka mida ayaa risaalo maaragtay ama takhriij ku sameeyey, natiijadiisii istintaajku sameeyeyna xadiidku inuu xadiid saxiix yahay bishawaahidihi buu ku soo gebagabeeyey. Ilaa afar saxaabi ayaa xadiidkan warinaysa. Midka koowaad waa Zayd binu Khaalid Aljuhani, ka labaadna Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaah, ka saddexaadna Salmaan Al-Faarisi maaragtay yuu noqonayaa midka saddexaadna, ka afraadna Abu Hurayra. Idan marka ilaa afartaas ayaa warisay marka xadiidka, min xadiidi Zayd binu Khaalid wa min xadiidi Cabdullah bin Cabaas wa min xadiidi Salmaan Farisi iyo maarata min xadiidi Abi Hurayra. Idan marka afartaa saxaabi ayaa xadiidka warinaysa. Marka duruqdoodii markii laisu geeyo wuxuu noqonayaa saxiixun bishawaahidii buu noqonayaa. Intaa kadib xadiidka marka Sheekh Ibrahim raxmatullaahi calayhi Saxiixu Tirmidi, Sunan Tirmidi iyo Sunan Ibn Maaja labaduba xadiidka xasan buu kaga dhigayaa iyo saxiixba wuu ku saxiixinayaa iyo Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib intuba. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Zayd binu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man fatara, ninkii afuriya, saa'iman, qof sooman ninka afuriya, kaana waxaa u ahaanaya lahu ninkaas mithlu ajrihi ajri saa'imi, kii soomanaa ajirkiisa oo kaluu helahayaa, hayra annahu laa yanqusu allaahu, bimacnaa faacilka Ilaahay baad ka dhigaysaa, alla kama nusqaaminhayo min ajri saa'imi shay'a. Riwaayad kale waxaa laa yanqusu min ajrihi shayun, yani ajirkiisa wax shay oo ka nusqaami ma jirto. Xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa qof sooman qofka afuriya wuxuu helahayaa ninkii soomanaayee la afuriyey ajirkiisii oo kale, ajirkiisii oo kaleuu helahayaa. Markii la yidhi, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood u maleeyaan ninkii soomanaa inay ajirkiisa qayb laga qaadi. Lagama qaadahaya. Markaa nabiga qaybtan dambuu marka ishkaalka ku saarayo, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shaya, laa yanqusu allaahu wey, Ilaahay kama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shayan kama nusqaaminayo. Qofkii la afuriyey soonkiisa isagoo ajirkiisa waxba laga qaadin ayaa ninka afuriyey kii soomanaa ajirku helay in la eg baa la siinhayaa afurka uu afuriyey darteed.
Walidaalika culimmadu waxay dhaheen xadiidkan saddex arrimood ayuu xadiidkan ku cad. Qodobka koobaad, ahamiyada ay leedahay idcaamka, idcaamu tacaam, yacni in la quudiyo qofka muslimka, sadaqada raashinka la bixinaya, khaasatan qof sooman afuritaankii la afurinayo. Qodobka kale labaad, tacdiiman lisawm, weyneyn soonka la weyneynayo, oo ninkan wuxuu u afurinayo soonkan uu sooman yahay iyo cibaadadan uu ku jiray ayaa ninkan afurinaya aad iyo aad u qadarinaya, cibaado fadli badan oo qiimo badan inay tahay. Qodobka kale saddexaad, silatu ehli daaca, dadka ehlu daacaadka ah in la xidhiidhiyo oo lasoo dhoweysto baa idna laga qaadanaya bale. Saddex arrimoodoo waaweyn weeyaan bale. Qodobka koowaad waxaa weeye idcaamu dacaam fii Ramadaan, Ramadaanka in wax la quudiyo oo la bixiyo, fadliga iyo ahmiyada ay leedahay. Lambar labo, dadka ehlu maaragtay soonka qadarintiisa uu qofku inuu qadariyo oo agtiisa uu qiimo weyn ku yeesho, wuxuu qofkan u afurinayo cibaadadan uu ku jira ee soonka ah ayaa agtiisa aad iyo aad qiimo ku leh. Qodobka saddexaadna, silada iyo xidhiidhka ka dhexeeya dadka ehlu daacada in la soo dhoweysto oo la xidhiidhiyo, oo cidda aad soo dhowaysanaysa jiiraanka kula noqonaysa wax aad la wadaagayseed wax u taraysa inay dad ehlu daacaan noqdaan oo dad ehlu macaasi ay noqonin baa laga qaadanhayaa. Ifdaaru saa'im, inay qof muslima la afuriyo, fadliga ay leedahayna way ku tusinayaa. Culimmadu waxaa kaloo ay ka hadleen man fatara baa lihi, qofka afuriya saa'iman. Afurintaa la sheegaya ma in la dherjiyaa oo raashin badan laga dherjiya miyaa, mase hadduu dhowr xaboo timira siiyo ama galaas biyaa siiyo ama wixii markaa uu heli kara uu siiyo? Culimmadu waxay dhaheen xadiidku waa caam weeye. Haddaad laba xaboo timira aad siisi ama galaas biya aad siisi, wuxuu ku afurin haddaad siisi way soo geli, haddaad dherjisina way soo geli. Haddaad dherjisi haddii wuu ka sii fadli badan yahay oo ninkii cunto uu maaragtay uu berri ku soomi karaa siisay oo afur iyo ka badan baad siisay, haddii ajirkin baad badsatay. Laakiin qofka sooman qofka afuriya, kii raashin badan siiyey iyo kii laba xaboo timira siiyey iyo kii galaas biyaa siiyey iyo kii koob shaaha siiyey, intuba way soo wada gelaysaa. Man fatara saa'iman, qof sooman ninka afuriya, timir hadduu ku afuriyo, shaah hadduu ku afuriyo, biyo hadduu ku afuriyo, galaas caana hadduu ku afuriyo, hilib iyo beriis hadduu ka dherjiyo, dhammaantood way soo wada geli, laakiin way kala ajir badan yihiin. Oo ninka qofka maaragtay dherjiyey oo cuntada uu siiyey ilaa berri uu ku soomi karo, lamid maho ninkii laba xaboo timira siiyey, lamid maho ninkii galaas biyaha siiyey. Laakiin si guud ahaaneed fadligii oo ah man fatara saa'iman way soo wada geli bale. Halkaana ahmiyada aad iyo aad u weyn ayaa laga qaadanhayaa. Annaga reer Bambaaso haddaan nahay, masaajidka annaga Furqaan ilaa sanadkii 15aad baan u malayn iftaaru saa'im aanu samayno, dadkii lacagay bixiyaan, raashin la keeno, waxaan u qaybinaa ilaa jeelasha ilaa Malindi, intaasoo jeel taqriiban wax yani arlada ka badan ilaa 10 ama diina ka badnayn oo jeel oo dad muslimiin ay ku xidhan yihiin oo ku soomahayaan baan cuntada halkaasa la geeyaa. Dad ducaada, macaahid, boodhimale iyo waxyaaba lamid meelo badan ayaanu gegeynaayoo ayagaaba yimaad beri maarata dadkaa xidhan, dowladdii baaba noo iman oo gawaadhidii wixii ba o dhan bay keensanayaan. Marka qofkii ka qayb qaadanhaya maaragtay dibad iyo guda way u furan tahay, waana sadaqa waxay u noqonaysaa aad u qiimo badan, khaasatan dadkaa jeelasha ku jiraa u daran. Qofka asagu soconhaya ee meelaha dadkiisa dhex ordiya xorriyada haysta waa okay, laakiin dadka xidhxidhan meel kastoo la jooga, Soomaaliya dadka jooga, meel kasta qofka jooga, dadka muslimiinta ee jeelasha ku jira afurka in loo geeyo, halkaa loogu geeyo, waxaa aad iyo aad bay u ajir badan tahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dowladdu inayn siinin wax quman oo daryeel ah oo ay ku afuraan inaan la siin meel ay joogaanba. Sujuuntu waxaa weeyaan sida maaragtay aad iyo aad cadaaladoodu iyo daryeelkoodu ma badno, in la daryeelo aad uma badno. Marka taana waa masale baraarujin bay iga tahay in cid kasta meeshuu joogo qofkii ku sadaqaysan kara inuu ku sadaqaysto. Waana masale muhiima weeyaan dadka ardada ah, xerta, dulaabulcilmiga, dalabatulcilmiga, maadi diini, waxay doonaan ha barteen, dadka noocaas oo kale in la afuriyo maaragtay aad bay muhiim u tahay. Iyo wixii masaakiinoo maaragtay laga gaadhsiiy uu qof kastaba wixii karaankiisa. Haddaad raashin siiso oo tiraahdo aduu samayso oo ku afur, Iyo haddaad u kariso u keento, intuba iftaarka way soo gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 642 can Zayd bin Khaalid Aljuhani radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Laa yanqusu faacilkiisu waa Allah baa loo celinhayaa. Min ajri saa'imi shay-an waa mafcuul weeye. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.